Hadda waxaa sidoo kale safka ka mid ah odayaal Soomaaliyeed degmadani ka codeynaya, ahna dadkii ka soo jeeday. Adeerkaana u tegaynaa, raadiyihiisa iska dhegaysanaya sidaa maqlaysaan xadiiskiisa. Waxuuna ku jiraa safka saakan, wuxuu diyaar u yahay in codkiisa u dhiibto. Soo dhow.
Waan dhowahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Safka inaan ku jirna waad aragtaa. Waxaan u taagannahay inaan codkeenna dhiibanno, soona celinno xaqii hore looga aasay 1980 iyo kun doorashadii ugu dambeysay Soomaaliya ee dhacday 1968-dii dhacday ee Muqdisho ka dhacday oo
Goormee dhacda? Noogu celi.
1968-dii ayay dhacday doorashadii ugu dambeysay Muqdisho. Laba kursi ayaa loo qoondeeyey degmo kasta oo Soomaaliya ka mida, tan ugu yar ayaa laga mid dhigay, iyadoo degmooyinka kalena sida Buulo Berdo, Buur Hakaba min 13 kursi la siiyey. Qorshahaasna waxaa watay qorshihii uu dejiyey Talyaanigu. Sidaa darteed haddaan nahay reer Banaadir, inaan xaqii Banaadir soo celinno ayaan sugaynaa insha Allah, una taagannaa safka.
Dabcan saa sheegtaba, doorashadaasi dadka codeynaya ma ka mid ahayd 1968-dii?
68-dii dadkii codeeyey waan ka mid ahay, inkastoon wiil yar dhalinyaro ahay.
Doorashadaasi dabcan ka waran, Soomaalida ma fahansaneed xilligaas?
Doorashadu dadkii joogay intaan ka warqabo Banaadir way baraarugsanaayeen, maxaa yeelay waxaa kuu caddaynaya waxay doorteen laba datoor ayay doorteen oo ahaayeen Ismaaciil Jimcaali, Doctor Raajis. Ma dooran dadkan hadda ordayo doonaya dalka inay hoggaamiyaan ayagoon aqoon u lahayn ama aan lahayn, yacni aan lahayn garaandihii ama aqoontii ay ku hana lahaayeen. Marka waxaad garan kartaa dadku inay baraarugsanaayeen, wadaniyiinna ahaayeen, qabiil qabiilkan iyo waxyaalahan jirana aysan jiri jirinin.
Saakay waxaa ka mid tahay dadka safafka soo istaagay 1968-dii kadib inaa mar kale u istaagtid doorasho qof iyo coda oo codkaaga aad dhiibanayso aan qasab ahayn. Sidee u aragtaa saaka dareenkaaga? Inteesa soo gaartay, saacadee halkan soo gaartay?
Wakhti hore ayaan imiday. Waxaan u malaynaya inaan imiday 6dii oo 20 daqiiqo dhiman ayaan safka soo istaagay. Waxaana kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed ma baraarugsana, waxaysan u baraarugsanayn siiba gobolka Banaadir dadka deggan oo dhahaya waxaan sugayaa mucaarad naft. Waxaa weeye caddayntii awoodda codka Soomaali, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir deggan. Waxa laga hadlaya waa kuwaas inay xaqooda caddaystaan. Maxaa yeelay laga soo bilaabo Carta waxaa dastuurada ku qoreed oo hadba la soo saari jiray in la yidhaahdo ha la muujiyo xaqii gobolka Banaadir ama maqaamkiisa ha la sheego. Ilaa haddana wax la sheegay ma jiraan. Sidaa darteed dadka degan Soomaali oo dad Soomaaliyeed oo degan gobolka Banaadir waxaa looga baahan yahay inay codkooda ku dhiibtaan awoodda Ilaahay siiyey oo qofnimo iyo dadnimo ah.
Adiga keliya maa codeynaya, carruurtaada ma ku jiraan safka? Ma jiraan carruur aad dhasho oo ayagana codeynta ee qayb ka ah?
Way codaynayaan, wayna badan yihiin. Xamar Jajab ayayna ka codaynayaan, aniguna waxaan ka codaynayaa degmada Xamarweyne.
Maadaama Xamar Jajab ayay ka codeynaya, ada Xamarweyne ma laba degmaa kala degantihiin?
Haa, haddeer.
Safafkaa ma ku soo xasuusiyeen waayi hore?
Waayihii hore dadku intaan waa ka yaraay, ha yeesho. Calaa kulli xaal dadka maanta siyaasadaynaya muujinta awoodda maqaamka uu leeyahay Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya ama gobolka Banaadir uu leeyahay kuwan ku baraarugsanayn waaye, waana kuwa doonaya inay qariyaan xaqa uu gobolka Banaadir u leeyahay inuu muujiyo awooddiisa dadnimo iyo tiro intaba.
Waa mahadsantahay.